Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin iyo si kastoo inii soo gaarayo muuqaalkan quruxda badan. Waa barnaamijkeenii Maryan iyo Maadeys oo inta badan aad ka daawo jirteen Maryan Ladan Official. Galabtay waxaan rabnaa dadweynaha reer Goldogob inaan weydiino su-aal ah: Goldogob maadaama ay tahay magaalo weyn, islamarkaasna ay hoos yimaadaan deegaano badan iyo tuulooyin badan, waa maxay sababta u diiday Goldogob in ay gobol hesho, annagoo og in deegaano kale oo Goldogob ka yaryar ay maanta gobol yihiin? Su-aashaas ayaan dadweynaha weydiin doonaa. Siday uga jawaabaan iyo siday u falceliyaan ayaan isla daawan doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawow Maryan Ladan Official. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Waan dhowahay, Maryan. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdilla Jaamac, jooga degmada Goldogob.
Axmedow, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan dadweynaha Goldogob weydiinanay. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob maadaama ay tahay degmo weyn oo faca weyn, islamarkaana ay ka mid tahay degmooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee la aqoonsanaa, waa maxay sababaha u diiday Goldogob inay gobol hesho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, waxaa u diiday degmada Goldogob inay qaadato gobol qaadato siyaasiyiinta u dhalatay ee ka soo jeeda degmada ayaa u diideen, sababtoo ah qofku markuu u halgamo, raadiyo degmadu siday u qaadan lahayd gobol, ayuu heli kadhaa. Laakiin hadduu qofku raadiyo asagoo shakhsiyaantiisa inuu xil helo ama uu family qofka horumariyo, ma helayso. Haddii degmada saas isku horumari kara mar aysan gobol ku qaadan karin.
Marka dhanka siyaasiyiinta ka jirta.
Dhanka siyaasiyiinta ka jirta.
Aad baa mahadsantaa, walaal. Kusoo dhawo, walaal, Maryan Ladan Official. Adigoo magacaaga ku bilaabaysid, waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: magaalada Goldogob sababta gobol maxaa u diiday inay gobol noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cabdimaalik Jaamac oo ku nool degmada Goldogob, kana mid ah dhallinyarada degmada Goldogob. Su-aasha ay weydiisay walaal Marinay, waa ku dhawaa horta barnaamijka. Marka hore su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayo fikradayda, degmadu markay horta degmo way tahay hadda, laakiinse markay gobol noqonayso oo gobol laga dhigayo, waxay u baahan tahay ilaa shan degmo inay hoos timaado, shuruudihii laga rabana ay soo buuxiso. Markaas ayay waxay qaadan kadhaa gobol. Sidaasna way su-aasha, walaal, jawaabteeda haddaan kuu sheego.
Marka hadda waxay u egtaa in shuruudihii ay soo buuxin laga rabay gobolka.
Yes walaal, haa, waa sidaas. Shuruudihii laga rabay bayse weli soo buuxin. Insha Allah, bismillahi kariim, wayna gaari doontaa inay gobol noqoto.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official. Adoo magacaaga ku bilaabaysid, abaayo, waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinaynay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Goldogob maxaa inay gobol noqoto ka hortaagan, maxaa u diiday?
Bismillaah, magacaygu waa Hinda Abshir. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, abaayo, Galdogob gobol way u qalantaa. Waxaana ka hortaagan baa isdhihi karaa dadkeeda oona tashanayn oo ka tashanayn inay gobol noqoto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka magaalada dadkeeda, gobol kasta dadkiisaa soo saarta oo horumariya. Magaalada dadkeeda ha kacaan, ha u kacaan inay gobol iyo degmo iyo caasimadba ay noqoto. Haddii laisku tasho, wadatashi baa meel lagu gaaraa. In dadkooda ay isku tashtaan oo magaalada ay gobol iyo caasimad iyo heer kasta ay gaarto ay ka taliyaan iyaga.
Aad baa mahadsantaa baa. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official. Adoo magacaaga ku bilaabaysid, waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinaynay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob oo magaalo weyna maxaa ka hortaaga inay gobol noqoto?
Waan ka warramayaa taladeeda magaalada Galdogob. Anigoo ah Ismaan Cigaal Faarax, waxaan ku soo dhoweynayaa wax allaala wixii tahaniyad ama u qaba laxjaalo u qaba. Magaaladanu waa degmo weyn oo adduunkao dhan inta qaaraddan laga yaqaano, Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Haatanna magaaladii waa weynaatay, waxay istaahishaa gobol bay istaahishaa. Marka annaguna haddii Ilaahay kuran yahay waannu ka shaqaynaynaa foomkay gobol u gaarayso, waana gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Waxaana sugaynaa oo nagu duudeer ayadoo dawladina taakulayso xag iyo xaggaba, meel allaala meesha nooga imaanayso. Weliba waxaan tan weyn iyo tahniyad weyn siinaynaa federaalka ayaan tahniyad weyn siinaynaa inuuna soo gaaro, nagalana shaqeeyo degmada Galdogob inuu nagala shaqeeyo.
Sababaha ka hortaagan?
Sababaha ka hortaagan waxa weeyaan, waxaa liddi ku ah dad xaasid ku ah oo aan oggolayn inay hore u madho, oo jaar nala ah oo deris nala ah ayaa hortaagan. Waxaynan ku hortaagan yihiin xaasidnimo iyo dulan iyo fanqooq bay ku hortaagan yihiin. Tan waa istaahishaa gobol Iyo ka darajo weynba waxaa marka tahniyadeeda iyo mudnaanteeda siinaya haddii Alla idmo dowladda cadaaladda markay timaado.
Kusoo dhawow Marya Ladana Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinaynay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku oranaysaa: magaalada Goldogob maxaa inay gobol noqoto ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan xasidkeedaa badan.
Soo dhawow Marya Ladana Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinaynay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku oranaysaa: magaalada Goldogob maxaa ka hortaagan inay gobol noqoto, annagoo og deegaano badan oo Goldogob ka yaryar in maanta ay gobol yihiin?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Khadar Mursal Xaashi. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol. Laba gobol Somaliland baa dhacday oo Puntland waa laga xoogay. Saddex gobol baa soo saddex goboloo soo hadhay. Maadaamay Puntland hab qabyaalada ah u dhisan tahay, waxay samaysay tuulooyinkeedii gobollay ka wada dhigtay, magacyo oo bixisay Hayland, Buuhoodle oo Cayn u bixisay, Dhahar. Adugu nimankan la yidhaahdo Harti la yidhaahdo ay lahaayeen gobollay isu bedeleen. Midaana qaab qabyaaladaysan baa looga tegey. Ayaduna dee sideeday waxay ku tahay sagaar, inteeda waa ku duq, inteeda waxay ku tahay gobol iyo wax ka sii muhiimsanba. Haddii gobollada la fiiriyo, Jiriiban iyo Goldogob waa laba degmo oo sidoodii ay u dhisnaayeen ilaa dowladdii ah. Waxaan gacan ku rimiska oo qaabka qabyaaladaysan loo sameeyey wax sii shaqaynaya ma aha. Marka ha isaga caana maaleen, maadaama ayagu haddeer ay xilkana hayaan, waa la isaga daynaya.
Aad baa umahadsantahay. Kusoo dhawow Marya Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob maxaa gobol u diiday inay noqoto?
Maryam Official, waa ku dhowahay. Marka koowaad, shaqada aad dadka iyo maaragtay degmadaadu haysay waa kaaga mahad celinaynaa. Gobolka ahaanta reer Goldogob waxaan u malaynayaa mawla horta waa u qalmataaba gobol. Sidoo kale dee waxaan u malaynayaa laba misalo maamulka matala oo ugu jira reer Goldogob. Midka labaad aan ku maslaynayo maamulka annagoo aan ka tirsannahay. Waxaan u malaynayaa horta marka koowaad isagaa maamulku wuxuu nagu hayaa cirib buu nooga taagan yahay inuu siiyo gobolkii. Midda labaad, markaan usoo daadegto dadkana matala oo noo jooga meesha, Siyaasiyiinta, nin walba markuu xilli ku guulaysto waxaa la yidhahdaa: "Adeer, meeshaadan afaaro kale ha geline, carruurtaada ka filo."
siyaasiyiinta. Aad iyo aad.
Marka aad baa umahadsan.
Labadaas sabab u ah.
Intaasaan kusoo gabagabay.
Kusoo dhawow Marya Ladan Official, walaal, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob maxaa u diiday inay gobol noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdille Boolisey, waa ku magac dheerahay. Maadaama anaa nin dhalinyaro reer Goldogoba, Goldogobna wax laga weydiiyey mar jecloo noqonayan aan ka mid ahay. Haddaan ka jawaabo su-aashaad i weydiisay, Goldogob dee aad bay u horumartay, horumar ballaaran bay samaysay. Waxaana ka hor istaagsan waa maamulkan aan ka tirsanahay, Arajan. Maamulkan Arajan baa idhahdee. Puntland ka daa. Puntland dad loo wax meel loo dhan yahay bay, laakiin hadda looma dhama. Marka maamulkan Arajan baa hor istaagsan. Maamulkan Arajan waxa weeye waqtigooda ha qaataan, annagana waqtigayaan qaadan doona.
Dhowo Marya Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob maxaa ka hortaagan inay gobol noqoto?
Marina waa dhowa, Marina Official, waa dhowahay. Degmada Goldogob, aniga ra'yigayga haddaan dhiibto, waxa ka hortaagan waxaan u qaadanay maamulkan ka tirsannahay baa noo diidan.
Aad iyo
Ayaga noo diidan inaan degmo gobol qaadano.
Kusoo dhawow Marya Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob maxaa u diidan inay gobol noqoto, maxaase ka hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Saciid Fangase. Madheeray waxaan dhihi karaa Sanaag oo kala qaybsan baa waxay dhashay Highland. Barina Karkaar buu dhalay, kabacdina wuxuu dhalay Gardafuul.
Aad iyo aad.
Laakiin Nugaal iyo Mudug weli wax ma aysan dhalin.
Aad iyo aad.
Mudug markii la fiiriyo waa afar degmo markii la fiiriyo iyo magaala madaxda. Marka aniga waxaan u aanaynayaa maadaama ay laba maamul ay ka shaqeeyaaniin gobolka Mudug oo Puntland iyo Galmudug ay yihiin.
Oo gobolkiiba awal afar degmo ah, haddii laba maamul ay jiraaniin, haddii madaxa gobolka lagu siiyo inaysan isqaadan karin wixii oo aysan ismuujinayn oo aysan magarata isbuuxinayn, oo maadaama uu kala qaybsan yahay gobolkii. Marka anu taasaan u aanaynaya, laakiin waxaan dhihi karaa marka la fiiriyo, ma garanaysaa, dadka iyo maaragta baaxadda dhulka iyo runtii degmo way u qalantaa, macnaa gobol way u qalantaa ayaan dhihi karaa. Dee Soomaaliyana awal u magacowdayoo degmo qadiimiya weeye, marka way u qalantaa. Laakiin anigu waxaan u aananaya, waxaan haddaan fikirkayga magaca caabiro gaaban, maadaama laba maamul ay ka jiraaniin, saasaa macnaha dhanka maamulka baan isleeyahay.
Aad baa mahadsantahay. Ku soo dhawow Maryan Ladan Official. Waxaan ku weydiinaynaa, Amiirow, su'aal dadweynaha Goldogob aan weydiinaynay. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: Goldogob inay gobol noqoto maxaa u diiday, maxaa ka hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maryan, waa ku dhowahay channelka Maryan Ladan Official. Su-aasha ay weydiisayna waa su-aal aad u qurux badan. Degmada Goldogob cid ka hortaagan horta inay gobol noqoto ma jirto. Degmo kastana gobol markay noqonayso horumarkeeday ku gaadhaa, laakiinse anu waxaan is leeyahay fikirkayga degmada Goldogob weli waa degmo, heer gobol inay u gudubtana weli may gaarin baa dhihi karaa, oo waxbaa ka dhiman. Sababtoo ah waxaa jirta markay degmada gobol u gudbayso, waxaa jirta shuruudo looga baahan yahay inay buuxiso ka degmo ahaan, markaas ayay u gudbi kartaa gobol. Marka waxaan leeyahay degmadu weli ma gaarin xilliga gobolka ay qaadan lahayd.
Aad baa mahadsantahay. Ku soo dhawow Maryan Ladan Official. Waxaan ku weydiinaynaa su'aale aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob ee hadda aan ku sugannahay maxaa u diiday inay gobol noqoto? Sidaa ognahay, deegaano badan oo Goldogob ka yaryar baa waxay yihiin gobol. Sababta u diiday marka inay gobol noqoto, maxaase ka hortaagan fikirkaaga?
Horta Maryan Ladan, aad iyo aad baa umahadsantay, aad baan kuu salaamaya nadarqaali. Waa su-aal cajiiba runtii oon filayay inaan la weydiiyo, aadna aan ugu faraxsanay in la weydiiyo. Waxaan oran karnaa laba hab, aniga say ila tahay aamin ahaan, baa u diidan in gobol ay Goldogob u hanqaado oo horumarkii ama ay ku tiigsato inay gobol noqoto. Labada hab waxay noqon karaan horta lambar kow, madaxa meel la taabto ka sarreysa male baa la yidhi, in dadka dowladda ugu jira, sidoo madaxda ama mataqaanaa dadkeeda siyaasiyiinta ah oo sida degmooyin gobollada degmooyinka la midkaa mar hore gobol qaateen, dadka siyaasiyiinta dowladda oga ah baa lays dhihi karaa way xaggooda gaabis ka yimid oo ay iyagu ka gaabiyeen oo dhagaha ka xirteen bay ku noqon weydo gobol. Lambar labo, waxaa la odhan karaa dadkeeda, bulshadeeda baa waxay ka tahay dhoohane macnihii oo aan ku baraarugsanayn sida ay u qaadan lahaayeen gobol. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu han leeyahay uu ku xisaabtamo. Hankii bulshadeeda baa waxaan odhan karnaa xoogaa ka gaabiyey inay gobol noqoto.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Ku soo dhawow Maryan Ladan Official. Adoo magacaaga ku bilaabaysid, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aan weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaalada Goldogob inay gobol noqoto maxaa ka hortaagan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan joogaa degmada Goldogob. Waxaan taageersanahay Goldogob waxaa ka hortaagan horumarka iyo horusocodka. Waxaa ka hortaagan waxaa weeye siyaasadda khaldan ee wareersan ee lagu raadinayo waxaan anfacaynin ummadda. Ummadda wixii anfacaya oo horumar u ogol oo socodsiinaya in loo oggolaado inay ay heerarka ay degmo kasta ay leedahay iyo heer gobol gaarsiiso degmada Goldogob. Dadka ka hortaagan waa dad ka shaqaynaya gacmo shisheeye ay wataan.
Wadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Maryan iyo Maadeys oo aan galabta su'aala ku weydiinanay dadweynaha reer Goldogob. Su-aashaasna waxay la xiriirtay magaalada Goldogob maxaa u diiday in ay gobol noqoto. Waa soo daawateen sida ay uga feker celiyeen iyo sida maaragtay orahdooda u dhiibteen. Marka barnaamijka galabta intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaan leenahay barnaamijkan hadduu idin soo gaaro, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuba waa dhankiina. Soo dhowaada.